Maanta madashan noogu qaali ah aan iskugu nimi, weliba oo aan u mahadnaqano Injineer Faysal oo ah baartiga UCID oo nagu casuumeen ardaydii honorada Rift Valley University, oo taasna ay keentay maalintii qalinjabinta aanu naga qaybgalin, oo maanta uu yidhi farxaddii maalintii hore ay dhaaftay oo waa inaan like aan ku replace gareeyo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa to Engineer Faisal just to have dedicated and with the motivation oo idinka idin siinaya. Talabaadna, markaan ka hadlo as Rift Valley University, Engineer Faisal anagu kaalin qaali ah ayuu noogu jiraa. Anytimes anything aan uga baahano, he is next to us. He is just like presenting to help us. Plus waxa aniga like aan feel gareynayo, the second thing, mar kastaba aan iskugu nimaano just like motivationka dhalinyarada oo beri la wareegi doontaa oo Somaliland ubaxeedii u taageero. I will say thank you very much to Engineer Faisal and his parties for invitation.
Isugu nimaadno. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiye Faysal Cali Xuseen waa gudoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa kale inu mahadnaqaynaa maamulka jaamacaddeena, ugu horeysa gudoomiye Ifraax Axmed Aadan. Gudoomiye, haddii aan maalintii nagala soo qaybgelin oo caawa ardaydii honorska aad ku sharaftay inaad halkan waqti kula qaadato, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga iyo martiqaadkaad halkan noogu samaysay. Intaasi waa mahadnaq. Annagu waxaanu nahay ardayda sanadkan soo baxay oo jaamacaddii dhammaystay. Kolley laba laba ardayd maqlaysa isagoo le waxaan honorka jaamacadda oo isku kuleedna. Markaa jaamacaddu saddexda arday ugu sarreeya ayay sanad walba ku abaalmarisay inay honorska jaamacadda yihiin, oo halka jaamacadda qaar ardayga keliya kaalinta koowaad hal honor uun ka jiro, jaamacadda saddex honor baa jira. Markaa si satisfactionka ardayda iyo dadaalkoodina uu kor u noqdo, marka class kasta iyo kuliyad kasta saddex arday baa ka socda. Kole ardaydii qaarnima soo wada gaadhin. Guud ahaan jaamacadday wuxuunbay laba wax bay kaga duwantay jaamacadda ama saddex shay jaamacadaha kale dalka. Kow, jaamacadeedu ama jaamacaddan aanu ka soo baxnay, like maan hadda jaamacaddeedoo kale noota, waxay kaga duwan tahay ma aha profit oriented. Jaamacadda Rift Valley ma dhacaysa in la yidhi ardaygaasu dhaqaale la'aan awgeed buu uga hadha, maqli maysid guddoon. Oo xagga dhaqaalaha ardayda aad bay waxaad arkayseen xataa inay social media maraysa inay ardaygii imtixaan entrance examka marka laga qaado ku guulaysta inay u samaynayaan scholarship, full scholarship iyo half scholarship ay jirto. Ardayda inta ugu badan half scholarship ay ku dhigtaan baa jaamacadda sida lagu dhigto. Marka inaanay meeshu ahayn, aanay jaamacaddu ahayn mid loo furtay in dhaqaale lagu raadi. Jaamacado kale arday soo dadaalayay laga yaabo inuu dirqiba kusoo helay semesterka senior ayaa lagu odhanaya wuu ka hadhay jaamacadda, wuxuu uga hadhay dhaqaale darteed loo. Taasi waxay meel ka dhacda ku tahay bilaadantinimadii. Marka mar kasta dhallinyaradu dee durbaan bay iska raacaan, ama durbaan reeradaha ama dana kale ha raacaan, laakiin qofka dhallinyarta dee caawa sidaada ninka musharaxa noogu yimi gartay inuu at least bal arday ka warhay inay dad jiraan. Ma aha muhiimaddu inuu wax laysiiyo ama meel la sugyado ama xilal maran la isku taxo, laakiin waxaa ka muhiimsan in la ogaado bal xaaladda dadkan iyo at least la wareyso, laga waray. Marka waxaynu rajaynaynaa in tii hore iyo nidaamkii hore aanu codka ku bixin jirnayna aanu wax badan ku eegno. Dhallinyaronimadana, dhallinyarteeduna kolley si baanu u badanka u niyad jabsanay, guddoomiye, markaan aragno dee siyaasiyiintii naga horreeyey inay maalin kasta kuwa TV-yada ka yoyotamaya, markay meel tagaan aan shaqo wanaagsan qaban yihiin. Dee mucaarad mar qofku in badan soo hadu xilkii hadduu tago, dee waa inuu wax bedelaa, at least haba yaraadaan. Laakiin haddii uu isla halkii uun sii joogo amaba kaba sii darto, de waxa weeyaan uma aragno inay wax isbedeleen. Laakiin waxaan rajaynaynaa annaguna inaanu noqonno kuwo isbeddel wanaagsan qayb ka noqda. Dalkaygaanu ku niyadsannahay, dadkaygaanu ku niyadsannahay. Iyadoo si kasta shaqaalaad, haddana waxaanu inagu isku daynaa inaanu fursado ka dhex abuurno oo opportunity aanu ka dhex samayno iyo fursado. Meel cidhiidhiyoon bay ayay ku jirtaa, laakiin dad ku niyadsan baanu nahay dalkooda, rajaynaya inuu maruun isbedel imanayo, rajaynaya inuu isbedelku iyaga ku xidhan yahay. Aqoontayada inaanu intaanu ku tumuraci karno ku tumuracno, voluntary ku shaqayno, isla markaana aanu annagu wanaagaanu doonayniyo siduu yahay aanu annagu sawir ka bixin. Taas baanu rajaynaynaa inay keento Inay dadku wada wanaagsanaadaan. Annaga habeen farxadeed bay noo tahay. Dee mas-uulkii ugu sarreeye sidan oo kale u dareemayna waa tahay oo inuu ardaydii bal haddaad xafladdii kala qayb geli weyday, caawana la kulan. De kolley ragga halkan jooga iyo hablaha joogaaba waa honorskii oo way soo dadaaleen. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dadaalkoodaana in laga faa'iidaysto, oo hadday xisbiga tahayna oo dhallinyarta ka faa'iidaysto, dhallinyartana doorkooda la siiyo. Dhallinyartana mid baan u sheegaya: cidnaba inaan waxba laga sugin. There's no inaan cidnaba laysku xidhin noloshaada. Haddii adeerkaa wasiir yahay, inaan isku xidhin, ama waxaasu macna kuu samayn mayso, ama adeerkiiba hadhow madaxweyne noqonayo xisbigaa wata ama xaggaas wata, laakiin adigu xaggaad u aragtaa waxa adiga kaa dhex guuxaya, baahidaa dareemaysa yaa ka hadlay. Muhiimaddu inay taa noqoto, innaguna ay noqono kuwo dalkooda ku niyadsan oo fursado iyagu ka dhex abuurta.
Waana mahadsantihiin sidaa dhaqsaha uga soo jawaabteen casuumaddii aan caawa idiga marti qaaday. Maalintii waan baxayey, markaa waxaan ku yidhi Ifraax Maxamed Aadan, dee saasaa dhacdee, laakiin waa wada casheen doonaa insha Allah. Laakiin kolley haddaan xitaa markaa maalinta idiinma lahana, cashada way ku jiri lahayd, oo markaa kuwii aan ka qayb galayba waan wada cashee. Waa intaasaanu si aanu idin tuso in ina dalku idin tirsanayo oo waalidkiina qura idin tirsanayn ayaanu had iyo gooraad aan jecelnahay inaynu aanu wixii aan tari karna idin tarno. Si fiican buu hadlay Cabdimahad, si ay noo dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsan horta dee ay idinku jirto shucuur patriotism oo waxaa ka maqan reer Somaliland. Somaliland qaranne wadanimo way ka maqantay. Nink qofkii ka waaya Somaliland wuxuu ka doonayo Xamar buu tegayaa. Weli waxaan ii sheegayaa, haddaa looga yeedho Baydhabo xitaa wuu tegayaa, waa weli u yeedhin meeshii looga yeedhaba mamale principal male. Laakiin maanta si fiican buu hadlay. Dalkeena maanta muhiimka aynu haysana waxa weye dalkeena gacanteena ku haysanaa taladiisa. Somaliland 60kiibaa 26 June ayaa aynu xornimo helnay oo adduunku inoo ictiraafay sovereign state entity inuu nahay qaran 1960. Maantana qarannimada soo ceshanay, laakiin innaga inagu xidhantahay inaynu qarannimada qarankeena heshinay, inaan haddana aynu tuurno. Gacanteena ku jirta iyo gacanta Ilaahi subxaana wa tacaala. Markaa ku mitida samirkeeda yeesha, samirkeeda. Bahasha Eritrea 30 years bay ku jirta kaynta Eritrea, 30 years oo intaasoo jabhad isbedeliyeen oo maray dhexdooda iska leyniyeen. After 30 years bay heleen. Laakiin inagu dalkeeni maxay naga maqan? Mar haddaad tiradii dalkaaga haysatid, intaasoo arday bay noo soo baxay sanadkiiba, waa la gaaraya insha Allahu tacaala. Annaga programka xusbigayga waxa weeye inaanu caafimaadka iyo tacliinta xoogga saarno. 16% budgetka waxaan siinaa tacliinta, 17% waxaan siinaa markaas caafimaadka. Haddaa aragtaan, waan idiin soo diri doonaa political programkeega, waanu update garaynaa, waa ku soo dari kartaan wixii kale maanta iminkaan Congress gelinaye. Waxaan doonaynaa health systemkeena inaan ka qaadano health systemka Singapore. Buugga Singapore lii qoray, From First World to Third World, From Third World to First World, buugga akhriya. Ninkaas system ku qaatay wuxuu kan liberalka ah ee ma garanaysaa ee Maraykanka ah oo imika inagu aan ku jirno, kiina waa liberal, marka wixii waa private, iyo kan Ingiriiska mid iyuu dhex ka soo dhex saaray, mid labadoodaasba oo dhexdhexaada oo kofargaraya, markaa qof kastaba ka dhigay secure caafimaadkiisa, daryeelka caafimaadkiisa. Kaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu qaadano oo qof kastoo reer Somalilandba uu helaa daryeel caafimaad. Waynu sameyno insha Allahu tacaala mobile ma taqaannaa hospitals. Ingiriiska waxay tahay markii 50 60 yearskii inala joogay, wuxuu bixin jiray sanadkii miyigu u bixi jiray dhakhtaro. Dadka miyiga, reer miyiga ayuu khashaafada ka soo qaadi jiray. Wixii u baahan dhakhtar uu soo qaadi jiray, wixii TB laga helayo. Waxaan sameynaa tiimkaasoo kale aan samey isku jira kii xoolaha iyo kii dadka oo miyiga aan soo gaarayna ma garanaysaayey medical facility-ga.
Gudaha waddan gudaha inaynu insha Allahu sameyno oo qof kastoo reer Soomaaliya uu caafimaad helo oo waxyaalan gudala ka sameyno. Waddankeenu waa qani. Ima waxaan tegay Gobonimo, more than 1000 dumaraa ka shaqaysta qudradda iyo hadhuurka iyo waxaas. Intuba Etoobiya ka timaada. Hadday Etoobiya qalaqale maanta qalaqal ka dhaco, iska daa inaan weyne qudraddii, intaasoo qof waxay waayaan shaqo, quuto daruurigooda maanta miiskii wixii cuntada saaru lahayn ma haystaan. Saasaynu baylahu nahay. Waddankeenu waa waddan qaniya, beerahii dhulkeena waa fertile. Haddaad aragtay bahasha sunflower warka la yidhaha, geedka galoolka yeelata, haddaad meelay ka baxdaad aragtid, wax kasta waan ka beeri karnaa. Laakiin de waxa loo baahan yahay qorshe dowladeed iyo leadership. Leadership baa adduunka bedela. Leadership shape society. Ya maxayn la ambanna mar kasta? Waay wey, maxayn dowladnimadeena u tuurnay? Wax qarankoodii tuura ma aragtay? Hadduu qofku leeyahay anaa ku xukumay, igu soo darto, waxba maaha ehoo i xukun dada ka tacliin saraysa. Waynaga aragtay maanta waxayna haysta. Rajo fiican baan leenahay maanta. Dalkeenu waxaa nabad baynu haysanaa. Nabadda lagu dul dhisayaa horumarka. Waad aragtay waxa haysta Suuriya, waxa haysta Libiya, waxaasoo dhan waxay duwal Islaam maxay u baabeen? Waa lack of leadership iyo dee waxay ka tageen kitaabkii Ilaahay iyo sunniya Rasuulka calayhi salaam. Ya markaad ka tagtay Ilaahay wuxuu ku faray, xagee khayr ka helaysa? Kaasaynu ku soconnaa insha Allahu tacaala dad ahlubeyt aynu. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Haska niyad xumaanina. Anugu waxaan dadka u qabto uma qabto codad ka heshid, waa waajib saaran. Codka Ilahay waa bixiya subxaana wa tacaala. Codka Ilaahay baa gacantiis ku haya, abaal ka hirmaayna, laakiin waa waajibka inaan ka soo baxa wixii xaq adigu leedahay. Waan waajibkaas Ilaahayna xaqa adnaha ku wajaha waajibka adna Ilaahayda baro. Marka walaal, waxa weeye saasaan yeelayna insha Allahu tacaala. Dhalinyara aragteen maanta aan baarlamaankii keenay, dhalinyaraan keenay dowladihii hoose. Ya dudba waday aragtay isbedelkii dowladaha hoose aad aragtay inay maanta ay dadaalayaan oo tartamayaan. Taasoo weliba aanu qorshe u sameyno hadda ada idhaha ayaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka there is a light through the tunnel, light baa inoo baxaye, haniya jabina.